Munaasibadan uu ka qaybgalay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed ayaa waxaa lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada xaafadda Daami ee hoos tagta degmada Gacan Libaax, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay cuqaal iyo salaadiin iyo sidoo kale waxgarad kala duwan, halka sidoo kalena ay madashaasi ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada qaranka iyo sidoo kale xoghayaha gobolka Maroodijeex. Ugu horalkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen cuqaalo, salaadiin, xoghayaha gobolka Maroodijeex iyo Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Si ay xaafaddu ula socoto oo ay u ogaato inay gaar habaysan oo maamulkiisii iyo nidaamkiisii leh oo dowladdu aqoonsan tahay oo gobolka hoos taga oo eedhiyadoodii wataa oo astaamahoodii wataa, inay maanta wixii ka bilaaba ay xaafadda ka howlgelayaan, inagana qabanayaan wax kasta oo nabadgelyadeenna iyo karaamadeenna iyo sharafteenna wax weyn u dhimaya, inay markaa inaga qabtaan iyagoo la kaashanaya markaa waxa weeyaan booliska.
Waxaad igu gobaabinayaa inaad waxbarataan ood iska ilaalisaan kalaaluushka idin siinaya. Amniguna keligii wax ma qabto haddaan shacabku waxba qaban. Dadka deganna waxaan u sheegaynaa inay iska garab taagaan oo dhalinyarta iska garab taagaan.
Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa oon u mahad celinayaa badhasaabka gobolka oo aad iyo aad u dhallinyarada u garab istaagay, hadday noqoto dirayskooga iyo hadday noqoto aqoonsigooga. Aad iyo aad baan isagana ugu bogaadinaya. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro.
Guddidu tacab badan bay xaafaddan gelisay. Raggii ku soo baxay ee dhabarka adeegay ee hawshaa kaalinta ka noqday way badnaayeen, laakiin Mukhtaarunbaa ku hadhay. Isbeddelka la rabaa waxa weeyaan xaafad kasta iyo guri kasta iyo gabadh kasta iyo dhallinyaraduba inay iskaashadaan oo ka xumaha wadaa gacanta xukuumadda ay ku siiyaan oy qabtaan, oo ka faasiqa iyo fasahaadkiinala soo galaya aynu iska qaban.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed.
Dhallinyaradan quruxda badan ee halkan soo fadhida ee dareyska xidhan ee insha Allahu ka shaqayn doonta nabadgelyada xaafadda, iyagoo la kaashanaya booliiska oo awalba idinkala shaqayn jiray iyo guddida wanaag fariista. Haddaydaan gacanta qaban oo dadweynaha inta kalena aanay gacanta qabanin, hadday yihiin haweenka iyo dhallinyarada, keligood waxba ma qaban karaan. Runtii waxaa loo baahan yahay inaad iska kaashataan xaafaddan Daami oo maanta aynu Madiino u bixinnay. Haddaydaan iskaashan dhammaantiin, 24-kan dhallinyarada ah iyo booliisku awalba shaqaynayo la tacaalayay tuugga iyo ka khamriga iibinaya kuwa xumaanta wada iyo culimada oo awalba heegan ahaa, haddaan dadweynuhu la shaqayn, idinkaa ka badan bulshada inteeda kale, keligood waxba ma qaban karaan.
Gabagabadii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiin loogu talagalay oo lagu maamusay doorka ay ku leeyihiin adkeynta nabadgelyada.